Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii labaad ee surds-ka, seedaha. Examples of surds, tusaalooyin seedaha ka mid ah. Waxaa la express, u tibaax ama u qor, the following examples, tusaalooyinka soo socda, in the simplest possible, qaabka ugu fudud, habka ugu fudud ee lagu qori karo u qor. Waxaan u qortaa qaabkan a radical b ah. A radical b u qor ayaa lahay. Haddaan tiro u bedelno, waxaa kaloo waxaa u qortaa 3 radical 3 oo kale. Qaabkaas u qor ayaa la dhahay examplehan soo socda oo ka mid ah surds, seedaha. Tusaalaha kuwa haddaan soo qaadano waa radical 27. Radical 27 ayaa waxa u qor lahay a radical b. Qaabkaas u qor ayaa la dhahay. Maxaynu sameyneynaa marka? Waxaynu sameyneynaa 27 ayaa waxaan dhahaynaa xagee ka timaaday? Laba tiro isku dhaftay ayay ka timaaday. Laba tiro mid ka mid ah ayaa ka bixi kara radicalka si toos ah, mid kalena kama bixi karo. 27 waxay ka timaaday 9 lagu dhuftay 3. 9 lagu dhuftay 3 waa 27. Sagaalka radical ka bixi, saddexdan kama baxayso. Marka waxaan sameyneynaa radical 9 lagu dhuftay radical 3 dheh, radicalka kala sii. Kadib radical 9 way ka bixi radicalka, waxay u bixi 3 lagu dhuftay radical 3 oo soo hartay. Kadib qaabkaas u qori kartaa, qaabkana u qori kartaa, radical 3 radical 3. Maxaynu sameynay? 27 radical 27 ayaa waxaa la u qor a radical b. 27 waxay ka timaaday laba tiro marka la isku dhufto mid ka mid ah ay radical ka bixido, xididka ka baxayo, midka kalena aan ka baxaynin. Waa 9 lagu dhuftay 3. Sagaalka radical ka bixi, saddexdan kama baxayso. Radicalka ayaan sagaalka iyo saddex kala siinay. Waa radical 9 lagu dhuftay radical 3. Radical 9 way ka bixi xididka, waxay uga baxay 3 lagu dhuftay radical 3. Kadib waan maadaama isku dhufsan yihiin, isgarab dhig. Waxaa soo baxay jawaabta 3 radical 3. Example-kana labaad waa radical 96. Radical 96 waxaan u qoraynaa a radical b. Maxaynu sameynaynaa? 96 waxay ka timaaday laba tiro oo isku dhuftay mid ka mid ah uu radicalku ama xididka ka baxayo. 96 waxay ka timaaday 16 lagu dhuftay 6. 16, lix radical ka bixi, lixdana kama baxayso. Kadib kala sii, waxaa dhihi 16 radical ka sii lagu dhuftay radical 6. Waan kala siinay. Kadib waxaan sameyneynaa 16 waxay ka timaaday sidoo kale ama 16 ayaan square saaraynaa. 16 waxay ka timaaday afar oo laba mar isku dhuftay, afar oo la square garay oo lagu dhuftay radical 6. Kadib radicalka iyo twoda squareka ayaa isla bixi. Meesha waxaa kusoo hadhay afar lagu dhuftay radical 6. Jawaabtu waa 4 radical 6. Maxaynu sameynay? 96 radical 96 waxay ka timaaday 16 lagu dhuftay 6. 16 radical 16 lagu dhuftay 6. Kala sii radical 16 lagu dhuftay radical 6. Kadib 16 waxay ka timaaday afar oo laba mar isku dhuftay, kadib lagu dhuftay lix. Afarta laba mar isku dhuftay, radicalka iyo labada ayaa isla bixi, afar kusoo hareysa meesha. Afar soo qaado, radical six soo qaado. Jawaabta marka waa 4 radical 6. Tusaalehena saddexaad waa radical 44. Radical 44, radical 44 waxay ka timaaday radical afar oo lagu dhuftay 11. Afar lagu dhuftay 11 waa 44. Kadib kala sii, waxaa waaye afar radical afar oo lagu dhuftay radical 11 is equal. Afarta ayaan square garaynaa.
Waxaan dhahaynaa waxay ka timaaday afar two squarean oo lagu dhuftay radical 11. Waxay la mid tahay twoda iyo radicalka isla bixi. Waxaa soo haray two lagu dhuftay radical 11. Waxay la mid tahay two soo qaado, radical 11na soo qaado. Jawaabtu waa two radical 11. Waxaan u qornay as a radical b. Tusaalaha ku xiga waa radical 250. Radical 250. Radical 250 waxay ka timaaday radical 25 oo lagu dhuftay 10. 250 waxay ka timaaday radical 25 lagu dhuftay 10. Kadib waxaan sameynaa kala sii radical 25 lagu dhuftay radical 10. Waxay la mid tahay radical 25 square garee, waxaa waaye shan squarean oo lagu dhuftay radical 10 is equal radicalka iyo squareka isla bixi. Waxaa soo haray shan lagu dhuftay radical 10. Jawaabta u dambeysa waa shan lagu dhuftay radical 10. Shan lagu dhuftay radical 10 ayaa soo bixi. Example ku xiga, 175. 175 waxay ka timaaday radical 25 oo lagu dhuftay 7. Waxay la mid tahay radical 25 lagu dhuftay 7 waa 175. 25 iyo 7 radical kala sii, waa 25 lagu dhuftay radical 7. Kadib 25-ta square saar, oo waxaa dhahdaa shan lagu dhuftay shan squarean lagu dhuftay radical 7. Haddii shan laba mar isku dhuftay waa 25. Kadib 25 radical five squarean, twoda squareka iyo radicalka ayaa isla bixi. Waxaa soo hadhay shan lagu dhuftay radical 7. Waxay la mid tahay shan lagu dhuftay radical 7 ayaa soo bixi jawaabta u dambeysa. Example ku xiga, radical 54. Radical 54 waxay ka timaaday radical 9 oo lagu dhuftay 6. Waxay la mid tahay kala sii radical 9 lagu dhuftay radical 6. Radical 9 waxaa u qortaa 3 squarean oo lagu dhuftay radical 6. Radicalka iyo squareka isla bixi. Waxaa soo hadhay 3 lagu dhuftay radical 6. Radical 6 jawaabta waa 3 radical 6. Example ku xiga waa radical 80. Radical 80 waxay ka timaaday 16 lagu dhuftay 5. 16 lagu dhuftay 5 ayay ka timaaday. Waxay la mid tahay 16 lagu dhuftay 5 kala qaad. Waxaa dhahdaa radical 16 lagu dhuftay radical 5. Kadib 16da square saar. Oo waxaa dhahdaa 16 waxay ka timaaday 4 oo laba mar isku dhuftay oo lagu dhuftay 5. Waxay la mid tahay radicalka iyo squareka ayaa isla bixi. Waxaa soo haray 4 lagu dhuftay 5 radical 5. Ugu dambeyn waxaa soo bixi 4 lagu dhuftay 4 radical 5 ayaa soo bixi jawaabta u dambeysa. Example-kan u dambeeya waa 200 radical 243.
Radical 243 waxay ka timaaday radical 81 oo lagu dhuftay three. Waxay la mid tahay kaasi radical 81 lagu dhuftay radical three is equal 81 ayaan square saaraynaa. Waxaan dhahaynaa radical 81 waxay ka timaaday sagaal oo dhuftay sagaal, sagaal squaran lagu dhuftay radical three is equal radicalka iyo squareka ayaa isla bixi. Waxaa soo hadhay nine ayaa soo hadhay radical three. Jawaabta u dambeysa waa nine radical three.